This is Somsat News, the voice for all.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha G10 Doctor Cali Ciise Cabdi iyo siyaasiga Cali Khaliif Galaydh oo maantay si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Taleex ee xarunta maamulka Khaatumo. Haddaba wafdigan ayaa kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyagoo u yimi magaalada Taleexna sidii ay uga qeybgeli lahaayeen shirweyne dhowaan la filayo inuu ka furmo degmada Taleex.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shacbigan ballaadhan ee reer Taleex ee maanta halkan nagaga hor yimi. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, ugu bogaadinaynaa cadowgii ay ka hor tageen, isxoreeyeenna. Waxaana xaqiiqo ah doorkii aad ku lahaydeen inuu ahaa door weyn sida ay uga huleelaan Taleex iyo dhulkeenna. Waxaa haddaba iyana mudan maalmahan warar baanba anigu Hargeysa ka maqmaqlayay oo qolyaaba lahaa siyaaruu noogu imanayaa wadaadka. Maya, hadda hawshanna haysay waxay ahayd say meeshan uga baxaan midda uun. Laakiin Maxamed Cabdille Xasan muxuu yidhi? Wuxuunbay xushleeyaan sida xabashiday dooray. Haddii ay isleeyihiin brobagandada iyo warka beenta ah ee khayr mas'uulkoodu uu fidinayo kuwa maamulkooda ugu sarreeya, waana kan, waa joognaa, waana joogaynaa, dhulkayagana waa gacantaannu ku qabanaynaa.
Waxaan laba kelmadood oo mahadcelina u jeedinayaa wafdiga hadda aan wada soconnay, Cali Khaliif Galay, wafdiga ballaaran ee kale ka yimid Dool, Canab, waryaha kale oo ka tegaya intaa dadku ay kala badnaayeen. Maxamuud Cali Sheekh waxuu ka dhacay war bal intaa ka soo dhawow. Waxaa la odhan doonaa haddii kale qaar ba ka lumay, markaa daadeeda gaadhana waa layna xantaa. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaal, annaga dhammaan farxad weyn bay noo tahay inaan Ilaahay inoo suuro geliyey inaan si nabada madaarkan uga soo degno, ummadda laxaadkaalihi nagu soo dhowayso. Garaad Maxamuud Mashqare iyo madaxweynaha mudanayaal, idinka si gaaraan idiin leeyahay, haddaad ilaa waqti dheer bacadkan taagnaydeen, haddii halgankaad ku jirteen baa qasbaya. Dhalinyarta guutada koowaad, wiilal niman aad u dhalinyaroo meelahan heesa ka akhriyaya ana wada garanna, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood uu ku daro intaa sida garaadku sheegay, madaxweynuhu sheegay, wakti baynu isu helaynaa insha Allah.
Soomaaliya reer Khaatuman ha noolaadeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mar labaad ku soo noqdo maamul goboleedka magaala madaxda Taleex. Waxaan aad u salaamayaa ciidamada maamul goboleedka Khaatumo, shacabka, dhammaan isimada, madaxweynaha, kulligii waxaan idinku salaamayaa saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad maqasheen, Khaatumo maanta agoon maaha, rajana maaha. Waxay leedahay dad aad u baaxad weyn, waxay leedahay saaxiibo aad u baaxad weyn, waxay leedahay shacabkeedii oo dhan oo aad sumeen beesha reer Khaatumo oo ka guuray saddexdii dhardhaar ee la sheegi jiray. Way jabeen, waa la jabiyey. Yaa laydinku khaldin mar dambe, waxaa jira saddex dhardhaar. Yaa laydinku khaldin mar dambe reer hebel iyo reer hebel. Khaatumo State of Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Salaan ka bacdi, waxaan idinku soo dhawaynaynaa dowladdiinnii, dalkiinnii, dadkiinnii baan idinku soo dhawaynaynaa. Ku soo dhowaada. Bacad baynu joognaa, waktiguna waa kulu yahay, qoraxduna ugu kulushahay. Waxaan hadal kuu soo ururinaya wixii wara waswaraysanaynaa, waanu soo dhaweyn weye, waxaanu hadalkaygu soo dhaweyn weye.
Hooyo waa laydinka sugayey, waa laydin shirhayey, waa lagu faraxsan yahay, aad iyo aad baa loogu faraxsan yahay imaatinkiina. Waxaan u sheeganaa marka ciddii kale oo hawsha shirka wax ku leh iyaguna, maadaama ay yimaadeen odayaashii ugu magac roonaa ay maanta joogaan garoonka, haddee waxay la tahay waa Markhaanti uma baahna. Markaa qodax soo baxday sacab laguma qarin karo. Markhaanti uma baahna in nin kale maanta meel kale ku wareego yidhaahdo waxbaa dhiman. Laba Cali baa maanta jooga.
Waxaanu leenahay dalkiinni baa timaadeen, waad muddo ka maqnaydeen, oo insha Allah imaatinkiina roobku wuu la socon doonaa. Sidaynu wada ogsoonnahayba, shir baa inoogu qabsoomaya halka kan. Golayaashii maamulku uu ka tirsanaa maxay ahayd hadibkeeda leeyahay hordhacoodii waa kan marka golaha xukuumadda laga reebo.